Waxaa diyaarsan jiray baaldi biyo ku jiraan, xarig, albaabada dhan waa xiri jirtay.
Dhacdooyinka isdaba joogga ah ee maalin kasta ka dhacaya dunida aad baad ula yaabaysaa. Dhacdooyinka qaar markii aad aragta ama la tabinayo, dhacdani waa dhacdooyinka naadirka inta badanna ka dhaca caalamka, balse hadda tani waxay ka dhacday ama laga soo warinayaa gudaha dalka Soomaaliya, waana dhacdo dhif iyo naadir ah. Weligaa maaragtay gabar walaalaheed iyada la dhashay maalinba mid dilayso? Ilaa iyo waxay dishay laba iyada la dhashay ayay qudha ka jartay, iyadoo oo caadi ah, miirkeedana mataqaana uu joogo. Haddaba dhacdani ayaan doonaya inaan dul istaago. Marka hore muuqaalka sheergara, asxaabteena la wadaaga. Dhacdani ayaa waxa ay dhacday muddo hadda laga joogo ku dhawaad ilaa iyo 30 sano haddii ka badnayn, weli way ka badan tahay, 80 iyo dhowrkees. Dhacda mataqaana ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhacdadan waxaa ka sheekeynayso qofkii goobjoog u ahaa xilliga iyaday. Hooyadan oo ka sheekeynaysa ayaa waxa ay tiri dhacdani ayaa waxa ay noqotay mid maskaxdeyda aada ugu weynaatay, isla markaana in badan kusoo noqnoqotay, ilaa iyo markii dambe aan ishayn waayey, warbaahintana aan la wadaagay. Dhacdadu waxay sheegtay hooyadu inay u dhacday gabar yar oo markaas 10 jir ah, in hooyadeedna ay ka shaqeynaysa suuqa, aabbaheedna uusan joogin inta badan guriga, balse iyada looga tegi jiray caruurta. Ilaa saddex caruur hooyada la dhashay yaryare ayaa looga tegay. Caruurtii ayaa aada u dhibtay, marka dhibaato badan bay la martay, ilaa markii dambe ay istiri habeenkii markay seexanaysa xitaa caruurta iyo dhibkoodii mashaqadii maalinka ay marinayeen ee maskaxda dib usoo noqonayeen. Way fikirtay, waxay istiri caruurtan hooyo kaa celinaysa ma lahan, hooyo maalin kasta suuqay aadaysa, aabbo kule ma joogo, caruurtanna adiga ma mataqaan habeen maalin yaa hayo, oo hooyada amin dambe iyadoo caruurta seexdeen yay imaataa, maxaa samaysaa? Gabadhii waxay ku fikirtay marka in caruurtan iyada ah ay hayso in ay maalinba mid ay disho. Waxay tiri haddii aad disho oo nabro aada u geysato, dhuunta aad qabato, waa la arki, haddii mataqaan aad midi gelisana waa la arki, maxaa samey marka? Muddo dheer bay ka fikiraysay. Kadib marka waxay samaysay inay beeshin biyo ah ee soo qaadatay, beeshin weyn oo biyo ah, isla markaana maalinkii u horreysay mid bay qabatay, intay qolka la gashay oo ay xiratay iyo biyihii kurkay qabatay way dhexgelisay. Marka fiq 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 fiq, kow, bes way ka tirtirtay biyihii iyo wixii caadi ka dhigtay, sariirtiisa markaan ay seexisay. Hooyada markay timid marka maxay u imaatay marka? Ilmihii dhaqaaqaynin, maxaa ku dhacay? Ma garanayo, maanta saan buu ahaa. Haddii la gedgediyo cunuga wuu dhintay, waa lasoo xabaalay. Kaas dhibkiisa waa daayey. Muddo ay haddana joogtay, haddana mid kale iyo sidii oo kale ku samaysay. Aad baa loola yaabay arrinta iyadeed. Marka dariskii iyo dadkii, ilmahan maalin kasta mid dhimanayo ee haddana wax dhaawac ah aan ku yaalin, say u dhici kartaa? Waxaa dhacday marka in dariska dad ka mide ay arrinta u kurgaleen, ayna dheheen bal dhacdadan iyo waxaan siduu u dhacaya bal ogaada. Maalinkii dambe marka waxaa dhacday in kii u yaraa marka iyada ah ee soo qabatay beeshinkii, soo diyaarsatay, guriga ee gashatay, ee cunugii biyihii madaxa u gelisay. Laakiin waxaa maqlay qaylideeda cunuga huuqdiisa dariska oo markaas dhacdadana horay oo la socday yaa markay maqleen bay soo ordeen. Ayadana daaqadda ma aysan xirin, way ilowday. Daaqadday ka fiiriyeen, waxay arkeen ilmahan oo kurka ee biyaha ugu jiro oo ay ku dilayso. Way qayliyeen, gabadhi way argagaxday, idan way carartay. Kadib waa la soo qabtay, waa cunugii mataqaana isbitaal baa loola cararay, waa la daweeyey, wuu fiicnaaday. Waalidkii iyada dhalayba intay gabadhay qaadeen bay stationka geeyeen. Gabadhu waa 10 jir. Hooyaa ka sheekeynaysa xilligaas goobjoog waxay tahay aniga markaa iyada waxaan ahaa, waxaan deganin stationka Boondheere, aabbahayna meeshaas ka shaqeynay, taliye ka ahaa, saas daraaddeed baan dhacdadani goobjoog u ahaa. Weli waxay tiri dadka mas-uuliyiinta iyo qof kastoo imaado oo gabadha waraysi la yeelanayo, aniga waan u imaanay, waan dhegeysanayay. Gabadha marka waa la weydiiyey, waxaa la waxaa maxaa kugu kalifay? Waxay tiri carruurtan waa i dhibeen, waan kari waayey, cid iga qabanaysana ma jirto, habeenii maalin iyagaasaa mataqaana ayaan ka fikira, marka dhibkoodii keliisaan uga raysan lahaa yaan u leynayay. Gabadha marka waxay tiri wax ka muuqdo argagax iyo walbahaar iyo walwal iyo waxaan la looxayn karin.
Hooyada marka waxay tiri, anigu waxaan marka niyadda iga gashay gabadhan maadaama ay yar tahay oo xitaa ilmahan ay leysay dembigooda aan loo qabsanaynin, sababta keentay aan u waayey waa maxay, bay tiri. Marka hal qof oo intuu u imaado dhaho, "Bal isdeji adiga, xaalkaa deji, waxa ma noqonaysid, waad fiicnaan, waxaana mataqana way hagaagayaan, ilmahana walaalaha bay ahaayeen," ma arag, bay tiri. Dadka oo dhanba dhacdada keliya se u dhacday bay mataqaanaa yay qaadanayeen, laakiin marna gabadha xaggeeda naxariis qof u muujiya ma arag, bay tiri. Marka waana mid igu xumbaartay, bay tiri, marka in dhacdadani inaan bulshada la wadaago, waayo waxaan ogahay, bay tiri, haddadan lafteeda inay jiraan kuwo badan oo tan oo kale ku sugan oo ilmaha saas oo kale mataqaana loogu dayacay, lagaga tegay, habeen maalin mataqaana ku dareeyeysan. Taas marka waxay sababtay, bay tiri, markaan dhacdani inaan idinla wadaago. Bal ka waran marka waxaan arkaynay saas hadda tan kuwa la dhashay weeye, kuwa intii mataqaana shaqaale ah iyagana guriga la keensado yar yare oo ilmahaas iyo rafaadkooda waxaas loo dhiibayo. Maxay kula tahay marka? Shaqaalaha laftooda ay kala duwan yihiin. Hadda ka hor waxaan xasuustaa weliba Nairobi dhacdan mataqaana ka dhacday, inta badan warbaahinta lama wadaagin. Dhici karta hadda qofki ku dhacday in mataqaana uu na daawanayo ee mataqaana goobjooga ka ahaa. Hooyo ayaa mataqaana gabar madow ah yaa waxay uga tagtay caruurteeda, isla markaana way ka shakisneed oo waxay lahayd qofkan amay mataqaana carruurta kaa dishaa ama wax ku samaysaa iyo wixii la mid. Marka waxay samaysay, laakiin guriga waxay ku xiratay kaamiro, ku xiratay kaamiro iyay ku xiratay. Maalin koowaad jawiga caadi u ahaa, labaad jawiga caadi u ahaa, saddexaad maalinkii dambe marka taleefonkeeda kala socotaa wax kasta oo guriga ka dhacayo. Waxay aragtay marka mid ka mide caruurteeda oo intay dhiig soo qaaday ee mataqaana ay ku durayso. Islaantii way argagaxday, way soo carartay, guriga imaatay. Tiina markay aragtay way carartay isku dayday, waa la qabtay. Marka waa la qabtay, stationka la geeyey, waa la baaray gabadhii, mataqaana baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inay mataqaana ay qabto xanuunka HIV AIDS-ka, ilmahana ay ku talaalaysay, mataqaana ay ugu talagashay inay iyagana mataqaana ay xanuunkaas qaadsiiso. Baaritaankii marka taas lagu ogaaday kadib marka maxaa dhacay? Marka ilmihii waa la baaray kadib, waxaa la 3 bilood kadib soo celiya in mataqaana inay qabaan xanuunka si la ogaado, waa markaas hore lagama ogaan karo. Marka ani halkaas iyadoo marayso yaa mataqaana igu dambeysay dhacda iyada. Wax jira oo dhaca wey tan. Marka waxaan usoo qaatay, waxaa jira saasoo kale ilmaha mataqaana la shaqaaleysiinayo ee yaryarka ama 10 jir, 15 jir wixii ka hooseeyo, haddana mataqaanaa dhibaatan ilmahadan ay dhib badan yihiin, aad ogtahay dhib badan yihiin, adiga aad haysan karin yaad iyaga u dhiibaysaa. Dhowr dhacdo markaa way dhacaysaa in sidan oo kale ilmihii mataqaana ilmihii inuu dilo, labo inuu ilmihii qofka ka dhaco oo intuu ka dhaco wax si ka noqdo oo uu arkay meeshu ku dhacay iyo wixii gaaray uu arkayay, laakiin uu kaa qariyay adiga oo ilmihi la garan waayo, hadhow xanuunka hayo uu garan waayo. Waxaa dhici karta in mataqaanaa uu meelahan dee qofka haddii mataqaanaa la qanjuruufto ama lagu dhufto ama lagu dhufto way soo muuqanaysaa, laakiin meelo aan muuqanaynin oo kale qofka in wax ooga dhufto oo ilmihi wax ka gaaro, kadibna ilmihii xanuun uu mataqaan la diriso, ma ogid marka adi ma garan kartid. Taa maxay keenaysaa marka? Waxay keenaysaa ilmahaas inaad xanuunkiisa aad garan weydo, inuu u dhintana laga yaabo marka dambe. Marka seen u dhicin waa in ilmahaada mar kasta aad ka warqabto ood la joogto. Midda kale, qofkan isla mataqaana kula joogo waa inaad kalsooni badan siiso in xitaa hadduu wax uu khaldo uu kuu sheego si aadan ugu qabsan. Adna markuu khaladka uu sameeyo inaad disha marka ma aha, waayo dee ogtahay inaad dilayso ma kuu sheegayo, xaaraanay ka tahay. Laakiin khalad baa ka dhacay, khaladku waa inuu kuu sheegi karo, uu waxaas iga dhacay, saa iyo saasay u dhaceen, okay, mar dambe ku noqon, ka soco marka. Laakiin haddii aad dilayso, xaaraanay ka tahay inuu kuu sheego. Waana mid inta badan dhacdo ee ka dhacda mataqaana qoysaska mar walba. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ay fara badan yihiin. Muuqaalka share garee, asxaabteena wadaag.